Dadka taleefanka ku isticmaala qolka mugdiga ah intaysan seexan ka hor. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka, indhahaagu waxay halis ugu jiraan qaar ka mid ah cudurrada halista ah iyo dhibaatooyinka kale ee ku yimaada amaba cilladaha kale ee ku yimaada indhaha. Waayo mugdiga markaad ku jirto, indhahaagu si ballaaran ayay u furan yihiin oo si fudud ayay u dhaawici karaan iftiinka ka imaanaya shaashadaha moobeelka, oo waxay keenaan dhibaatooyin aad u fara badan sida aragga xumaada amaba caad kaa kora, madax xanuun joogto ah, xanuun qeybaha dambe ee qoorta amaba surka, qaleel indhaha, indhahoo ku daala, xanuun iyo raaxadaro ku imaada indhaha. Sidoo kale iftiinka ka imaado shaashadaha moobeelka waxay keenaan qalqal ku yimaada hurdada. Haddaba inta aan u gudagelin siyaabaha dabiiciga ah aad ku xalin karta ama aad ugu hortagi karto cilladaha iyo cudurrada aan soo sheegay, haddii aadan follow hore iisoo dhihin, follow isoo dheh. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga kabac asxaabtaas leedahay amaba asxaabta mugdiga ku adeegto. Haddaba si aad uga hortagtid cudurrada iyo cilladaha kale aan soo sheegay, waa inaad qaadataa talooyinka. Iska yaree isticmaalka badan ee taleefanka. Sidoo kale marna ha ku isticmaalin qol mugdi ah taleefanka. Waa inaad adeegsataa leer amaba laambad yar shido. Sidoo kale hoos u dhig iftiinka amaba leerka shaashadda oo isticmaal night mode-ka, isticmaal xilliyada habeenkii. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka fogeyso moobeelka indhahaaga 30 ilaa iyo 40 sentimitir. Sidoo kale xilliyada aad moobeelka isticmaalayso waxaa loo baahan yahay indhahaagu xirxirto amaba aad daboosho say indhihii u qoyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay 20 daqiiqo kastaba inaad moobeelka isticmaalkiisa aad joojisid oo aad eegto meel yar kaa fog ama meel 20 feet amaba 6 mitir kuu jirto kale inaad eegtid ayaa loo baahan yahay muddo 20 sikin oo kale. Sidoo kale jooji isticmaalka moobeelka xilliyada hurdada isku diyaarinayso. Isticmaal miraayad amaba ookiyaalaha oo difaaca iftiinka ka yimaada ama blue lightka ka yimaada shaashadaha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad joojisid gebi ahaanba moobeelka aad ku dhafaraysid habeenkii, oo waxay dhaawici karaan indhahaaga oo waxay keenaan cilladaha iyo cudurrada badan aan soo sheegay. Aan su'aal ku weydiiye, ma ka mid tahay dadka sida joogtada u isticmaala taleefanka, khaasatan ama si gaara ugu isticmaalo qolka mugdiga ah? Mase qorsheynaysaa inaad dhaqankan noloshaada halista ku ah oo indhahaaga dhaawici kara oo araggaaga dhaawici kara inaad joojisid? Sidoo kale qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid.